Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeynaysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaanaysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii Disembar madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye, Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayay saaxiibadeena caalamiga ah, oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go-aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeenna oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku ekaanaynin waraaqdii lagu kala seexday keliya, uu gudbi doono fulin inuu aaday. Halkaas ayaa shirka maanta ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsan ayuu noogu dhacay, welina noogu socdaa. Qaybtiisii dambe ayaan geli doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.